Kuwa hadda wax dhacay oo isu qaba inaan la ogeyn, waa la ogyahay, waana qoran yihiin. Inta la soo qabtayna waa la soo qabtay, inta kalena waa lagu raad joogaa, ama dhuunta ama ha dhuumanina. Qofkii aan soo dacwoonin oo mooto dhaca, Shabaabtu qayb ka yahay. Haddaba ha la ogaado. Waxaan joognaa saldhigga boolis, saldhigga dhexe ee booliska ee Galmudug ee Gaalkacyo, saldhiggaas oo aan ku kala wareejinayno bajaajyo magaalada lagu kala dhacay. Bajaajyadaasi waxaa loo kala dhacay sababo amniga magaalada lagu khalkhalgelinayo. Sababahaasi waxay ahayn sababo tuugo iyo Shabaab ah, caddayntoodiina waa haynaa. Xoogaa waxaad mooddaa magaalada sawaxan baa la geliyey. Waxaa la yidhi waxbaa la kala dhacay, waxa lama kala socon karo. Hal yacni xabad bajaaj ah, bajaaj horta qof bay leegtahay, guri bay geli kartaa, guri bay geli kartaa. Gaari weyn oo la arkaya maaha, dayd la dhigayo, qol baa lagu xaraysan karaa, waa baa lagu xaraysan karaa, waa wax yara. Tiradiina waa ka badatayoo waa 20,000 oo xabaa magaalada joogta. Marka daahidda soo qabqabashadeedu kala soocidda ba ciidanka ammaanku ay hubsanayeen bay ku daahda. Laakiin iyadoo ciidamadii shaqo ku jiraan, brobaganda in la abuuro oo la yidhaahdo magaaladii waa saan iyo waa fulaan iyo tuugo iyo wax la mid ah, adduunka meelaan tuuga ka dhicin oo aan tuuga ka jirin ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro. Xal baan ka gaaray. Bajaajyadii waa kala wareejinnay, kuwii maqnaa lacagahoodaan kala qaadnay, kuwo la gubayoo dad Al-Shabaab ay gubeen baa jira, waannu ku raad joogno, waannu ognahay, waana la soconnaa. Ayagana waxa weeye waa la soo qabanayaa, sharcigaana la marinayaa. Waxaa la rabaa dadku inay ammaankooda ka shaqeeyaan. Dadku waxaa la rabaa inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Sidee uga shaqaynayaan? Inay sharciga gacanta ku qaataan maaha, waa in ay soo dacwoodaan. Qofkii aan soo dacwoonin Shabaabtu qayb ka yahay. Qofkii aan soo dacwoonin oo mooto dhaca, Shabaabtu qayb ka yahay. Haddaba ha la ogaado. Amni xumada magaaladu qayb ka yahay. Wuxuu marayaa ciqaab kii isaga wax ka dhacay oo kale, ciqaabtaasu maraya insha Allahu tacaala. Booliiskuna haddii la ku waa sheegeen go'aankii uu soo jeediyey guddoomiyaha degmada oo ahaa in Shabaab ahaan loo qabto oo tuug ahaan loo qabto oo ciqaab adag la mariyana, go'aan guddiga amniga labadeeda dhinacaan ku heshiinay buu ahaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo ciidamada ammaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo isuduwayaasha gobolka labada dhinac. Waxaan uga rabaa inaan uga mahadceliyo madasha dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo nabadoonnada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ganacsatada qaybta ka qaadatay. Waxaan si gaara u xuseeyaa ganacsade Axmed Maxamed Seeraar, Axmed Aljaziira, uu qayb ku weyn ka ahaa hawshaan inay qabsoonto. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Guddiyada amniga labada dhinacna waa u mahadcelinayaa. Warxumow laguwaah, mootooyinku saacaddan laga bilaabo meeshay rabtay mooto walbana ka shaqaysan kartaa. Magaaladu siday isugu furayd bay isugu furan tahay. Awalna waa isu furayd, laakiin dad baa warxumo tashiil samaynayey. Warxumo tashiil looma baahna. Mootooyinku hadda waa la diiwaan geliyey, iskaashatooyinkoodii baannu aragnay. Dadka darawaliinta oo mootooyinka wadaana waa dhiifoon yihiin. Saacaddaas meeshii looga dhaco buu ammaanku ku soo wargelinayaa, taleefanadiina way wada haystaan. Marka hawaan toobeen dadka tuugada u socdana, hawaan toobeen kuwa Al-Shabaabkana annagaaba ku raad joogna, cidna weydiin mayno. Inahaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.